Kooban tahay waxyaalaha waajibaadku Ilaahay u waajibay.
Mowduuca caqiidatul Islaam oo ah mowduuc aad u muhiima, bulshaduna ay baahi weyn u qabtay, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ka socday Masjiduraxma oo loo yaqaano Masaajid Weyne. Sheekh Xasan Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Xasan Omar ayaa waxa uu maalmihii Sabtida iyo Axadda uu ka jeediyey mowduucyo ku taxalluqa mowduuca caqiidada Islaamka. Sidoo kale maanta oo Isniin ah, Fadiilatu Sheekh Bashiir Nuur Warsame oo ka mid ah culmo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay mowduuca caqiidada Islaamka, isagoona bulshada Islaamka ah ugu baaqay ka faa'iidaysiga barnaamijyada caynkani oo kale ah.
Kooban tahay waxyaalaha waajibaadku Ilaahay u waajibay iyo wax ka mustaxiila iyo wax jaa'iza, wax rususha u waajibay iyo wax ka mustaxiila iyo wax u waajibay, iyo waxyaala la yidhaha samciyaad oo ayana ay waajibtahay in la rumeeyo, sida maalinta qiyaamo kale iyo macnaha waxyaalaha dhacayo kale. Marka waxaan soo barnay sifaadka Ilahay u waajibay. Waxaan soo marnay Ilahay joogitaan baa u waajibay, qidan baa u waajibay oo horrayn Ilaahay horreeyaa u waajibtay. Waxaa u waajibtay oo kale Ilaahay inuu aakhir ahaan baaqi ahaanayo oo uu jiri doono, weligiis uu jiri doono. Waxaa kaloo ila waajibtay Ilahay sifaadka u waajibay ka mid a mukhaalafatuhu lilkhalqi, Ilaahay inuu khilaafsan yahay khalqiga. Ilahay waxaa u waajibay wuxuu Ilaahay khilaafsan yahay khalqiga dhammaan uu abuuray. Ilaahay waa khilaafsan yahay, sifaadku ka khilaafsan yahay, afcaashu ka khilaafsan yahay. Si kastoo ayaan khalqiga Ilaahay abuuray, Ilaahay mid khilaafsan wey. Ilaahay sifaadka qalbiga oo khalqiga oo kale ma leh. Haddaad khalqiga waxaa weeye Ilahay wax kasta oo qalbiga kusoo dhaca mid khilaafsan wey. Ilahay wuxuu isagoo ka hadlaya taas: walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay cid la siman oo la mida ma jirto. Marka Ilaahay waxaa weye laguma sifayn karo sifaadka khalqiga sida buurni, caato, dheer, gaabnaan, baalkaan la yidhaahdo fadhi, istaag, socsocod, dhammaan waxaasoo dhan oo khalqigu iska leeyahay, makhluuqaadku iska leeyihiin, Ilaahay waa khilaafsan yahay. Ma laha, Ilahay waa khilaafsan yahay. Wax kastoo qalbiga ka dhaca Ilahay waa khilaafsan yahay. Waxaa kaloo Ilahay waajibtay Ilaahay inuu deeqtoon yahay oo ka deeqtoon yahay khalqigiisa. Ilahay mid ka deeqtoon wey. Ilaahay mid u baahan cidna Ilahay uma baahna, Alla haniya weeye. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha lahaniyun can alcaalamiin. Waa mid deeqtoon oo aan u baahnayn maxal, uma baahna. Sida kuwa hadda dhahaya Ilahay wuxuu u baahan kursi. Ilaahay makhluuqaadka oo aan jirin ka hor buu Ilaahay jiri. Makhluuqaadka markay dhammaadaan kadibna oo Ilaahay maarata adduunkan uu baabi'iyana, Ilahay waa jiri doonaa. Maadaama Ilaahay uu khalqi oo dhan oo aan jirinba jiray oo uusan u baahnayn markaas makhluuqaadka, Ilahay haddana siduu kaga doortay uma baahna. Ilaahay uma baahna maxal, uma baahna uu ku qumo iyo daato uu ku qumo. Ilaahay uma baahna. Ilaahay Alla abuuro kale uma baahna. Ilaahay waa mid deeqtoon oo Ilahay wuxuu: ina Allaha lahaniyun can alcaalamiin. Saas weeye. Waxaa kaloo Ilahay waajibay waxdaaniya. Ilahay waajibtay. Ilahay waa Alla waaxida, daatadiisa, sifaadkiisa, afcaasha dhammaan Ilahay waajib weeye, waa waaxid weeye. Ilahay daatadiisu waa waaxido, ma aha daatadan oo kale mid iska murakabatun, mid la iskorkoriyey oo sidan oo kale lafo iyo dhiig iyo seedo iyo hilib iyo harag iyo waxa iska korsa Ilahay ma aha. Ilahay daatadiisu waa daata waaxida weeye. Ilahay daatadiisa ma jirto daata kale oo shabahda ma jirto, waa daata waaxida Ilaahay. Ilaahay sifaadkiisu waa waaxid oo Ilahay waxaa u waajib sifaadka Ilahay waajib waxaa ka mid ah qudra Ilahay u waajibtay, iraadaa u waajibtay, cilmi baa u waajibay. Sifaadkaas mid walba Ilahay sifadiisa qudrada sifa waaxida weeye, sifadiisa iraada Ilahay waa sifa waaxida, sifadiisa cilmiga Ilahay u waajib waa sifa waaxida. Ilahay sifaadkiisuna waaxid weeye. Ilahay afcaashiisu waxaa weeye waa waaxid weeye oo Ilahay sidiisa ficilka asaga iskale. Aslan ficilka Ilahay baa abuura. Macnaha waxaa weeye dadkan waxay samaynayaan waa sabab bay noqon, laakiin midka wax abuura Ilaahay weeye. Marka Ilahay waa Alla waaxida, daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa dhammaan Alla waaxida weeye oo maaragtay aan cidna u baahnayn oo sifaadkiisu maaragtay sifood qadiima ay yihiin. Intaasaan kusoo koobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mowduuca caqiidada Islaamka ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada Islaamka ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.